Asalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago saddex qodob oo aada u xiiso badan, islamarkaana u baahan in faahfaahin buuxda laydinka siiyo. Qodobka koowaad waa jamhadda la yidhaahdo OLF ee Oramada ah oo taageertay Soomaaliya, waxayna digniin u dirtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona ka soo horjeesatay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Qodobka kalena waxay tahay, Abiy Axmed wuxuu laga cabsi qabaa in uu waayo biladda ugu qaalisan adduunka ee la yidhahdo Nobel Peaceka, oo ah markaasi bilad nabadda ah uu ku guulaystay kol hore markuu heshiiska nabadda uu Eritrea la galay, laakiin haatan Soomaaliya darteed inuu u waayo ayaa laga cabsi qabaa. Warbixin faahfaahsan ayaan idin siinayaa. Qodobka kalena waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan safarkii uu ku tegey waddanka Eritrea, halkii uu mari jiray markuu safarka usii yahay iyo marka uu ka soo socdo uu Soomaaliya kusoo laabtaba meel ka duwan ayuu maray, oo halkee ayay tahay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore soo dhowaada channelkanada, subscribe saara. Aan ku hormaro qodobka ugu horeeya. Jamhadda hubaysan ee xoreynta Oramada ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano OLF, oo markii ugu horreysay waxay ka hadashay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay wada gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed. Waxayna markaasi ay jamhaddaasi sheegtay in walaac uu ka qabo Abiy Axmed arrintan uu u samaynayo, waa walaac uu ka qabo gudaha Etoobiya. Calashaan waxay tidhi Abiy Axmed bay tiri, ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu indhaha caalamka ka weeciyo ama ka jeediyo isku dhacyada iyo culaysyada gudaha ka haysta. Marka wuxuu sameeyey waxaan suurtagal ahayn oo ah inuu Somaliland oo maamul Soomaaliya ka tirsan ah uu heshiis la galo dhinaca badda ah. Jabhaddaasi waxay sheegtay in loo baahan yahay in la xushmeeyo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona ku baaqday in dadka barakacay qaxoontiyaasha aan idhaahda, waa dadka qaxoontiyaasha ah ee labada wadan ku kala nool, waa Soomaalida Etoobiya ku nool iyo Itoobiyaanka Soomaaliya ku noolba, ammaankooda la ilaaliyo oo aan wax dhiba loo geyn. Heshiiskan ay wada gaareen labada dhinac ee Soomaalida Somaliland iyo Itoobiyana aysan saameyn ku yeelan, ama dadka Soomaalida ay caraysan aysan dadkaasi qaxoontiga aysan dhibaato u geysan. Saasay hadalku dhigtay. Bayaankan ay soo saareen jamhadda Oramada ee OLF ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya halista iyo xasilooni darrada ka dhalan karta heshiiskan isafgaradka ah ay wada gaareen Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Waxaa sidoo kale jamhaddan ay hoosta ka xariiqday in inkastoo heshiiskani uu yahay, bay tiri, mid faa'iido u yeelan kara, in haddana loo baahan yahay in la xushmeeyo midnimada iyo waa midnimada dhuleed iyo madax banaanideed ee dowladda Soomaaliya. Laakiin waxay sheegtay in haddii heshiiskani uusan ku filo Etoobiya faa'iido u yahay, laakiin ay Soomaaliya xushmaynayaan. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Bayaankaasi OLLF ayaa lagu xusay in heshiiska noocan oo kale ah loo baahan yahay in ogolaansho laga helo dowladda Federaalka Soomaaliya oo matasha shacabka Soomaaliyeed. Bayaanka OLLF ayaa lagu xusay in heshiiskan markaasi haddii aan Soomaaliya tale laga siin uusan dhaqangal noqonayn. Saraakiisha hay-addaasi OLF ayaa dhanka kale farta waxay ku fiiqeen in heshiiskan uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu uga gol leeyahay ujeedooyin siyaasadeed oo ah inuu doonayo inuu indhaha caalamka uga jeediyo dhibaatada iyo xasilooni darrada ka jirta gudaha waddanka Etoobiya. Warka qoraalka ee ka soo baxay jamhaddaasi hubaysan ee OLF ayaa waxa ay ku sheegay in Abiy Axmed uusan matalin danaha shacabka Oramada, sida ay hadalka u dhigeen jamhaddaani. Bayaanka jamhadda ayaa lagu sheegay in markaasi in Abiy Axmed uu doonayo in xasilooni darrada uu ku abuuro gobolka Geeska Afrika oo uu xasilooni darro ka abuuro. Waayahay, waxay sida oo kale jabhaddaas ay sheegtay inay diyaar u yihiin in ay wada hadal iyo xiriir la yeeshaan dowladda Soomaaliya si looga wada shaqeeyo xasiloonida gobolka, oo dabcan codsi ayay Soomaaliya usoo dirsadeen ay ku doonayaan inay xiriir la yeeshaan, oo dabcan maadaama Soomaaliya ay Etoobiya heshiiskii ay ka soo horjeedo, Soomaaliyana waxay bilowday inay markaasi martigeliso oo la kulanto cadowga Etoobiya ama cid walba Etoobiya ay iska soo horjeedaan. Jabhaddan hadday Etoobiya Soomaaliya xiriir ama sal ama rug ku yeelatana, Etoobiya hoogeeda ayaa karay ayaa isla leeyahay, oo dad badan sidaas ayay leeyahay. Jabhadani ayaa sanadihii ugu dambeysaba ka dagaalamaysay gobolka Oromiya, iyagoona sheegay inay u dagaalamayaan xaquuqda dadka Oramada ah oo ah qoomiyadda ugu faraha badan ama ugu tira badan waddankaasi Etoobiya. Xoogagani OLF ayaa weeraro sanadahan.
Lasoo dhaafay baa ka fuliyey gudaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Oromiya. Wadahadalada ay dowladda federaalka Etoobiya la yeesheen, kaasoo ka dhacay dalalka Tanzania, ayaa guuldaraystay bishii Nofembar sanadkii lasoo dhaafay, iyadoona midba midka kale uu ku eedeeyey burburkaasi, wadahadaladaasi sababta keentay burburkeeda. Okay, hadalka jabhaddan ayaa imaanaya toddobaad un kadib markii Somaliland, oo ah maamul gooni isutaa ku dhawaaqay kol hore, in ay markaasi ay Etoobiya heshiis dhinaca badda ah ay kala sixideen oo badda cas ah. Hase yeeshee heshiiskaasi ayaa waxaa si adag uga soo horjeestay Soomaaliya. Somaliland waxa ay ku doonaysaa inay socodsiiso iyada Etoobiya heshiiskaasi ay Etoobiya la gashay Somaliland. Toddobaadkii hore ayaa waxaa la sheegay in Etoobiya ay ogolaatay in heshiiskaasi 20 kilomitir oo xeeb ah oo ku taalla badda cas si ay u dhisato deked iyo saldhig ciidan. Sida lagu sheegay arrintaani, Somaliland ayaa iyaduna waxa ay ku dadaalaysaa inay socodsiiso heshiiskaasi ay la gashay Etoobiya ee ku aadan arrinta badda. Aan ku soconno. Inkasta oo Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, haddana ma jiro waddan aan Etoobiya ahayn oo weli sheegay inuu aqoonsanayo ama aqoonsi u ballan qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo dhinaca telefoonka ahi la yeeshay madax kala duwan kadib markii Etoobiya heshiis safarada ay la seexatay Somaliland, kaasoo la sheegay inuu awood u siinayo in heshiiskaasi uusan marnaba suurtagal noqon. Waxaana dalal badan oo caalamka ahiba ay mar hore ka soo horjeesteen arrinta heshiiskan. Waaya, haddaba iyadoo ay saas tahay oo halka xaaladi marayso, ayaa madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkan waxa uu safar ku tegay dhinaca hawada ah waddanka Eritrea, oo ah waddan ay cadaawiyad gaamurtay ay ka dhexayso Etoobiya. Eritrea madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xiliyadii hore markuu aadayo waxa uu mari jiray hawada Etoobiya, halkaas ayuu isticmaali jiray. Laakiin haatan wuxuu maray Soomaaliya, kadibna wuxuu maray waddo qalloocan oo saacado badan ayay ku qaadatay Eritrea inuu tago, halkii uu horay markuu u socdo Etoobiya, markuu u socdo Eritrea uu 2 saac iyo daqiiqado ay ku qaadan jirtay, uuna mari jiray gobolka Bakool, kadibna hawada Etoobiya halka uu ka geli jiray Eritrea. Hadda laakiin wuxuu maray baa laleeyahay route mara hawada gobolka Mudug, kadibna waxa uu sii maray Soomaaliya, isagoo gobolada waqooyi sii dulmaray Jabuuti, haddana badda cas gedigaas ayuu ka soo galay baa la yidhi Eritrea. Waxayna ku qaadatay saacado aad u fara badan in uu tago waddanka Eritrea. Madaxweynuhu ujeedka uu saan u sameynaya waxay tahay in diyaaradiisa ayuu diidan yahay Etoobiya, maadaama safarka uu socdana uu yahay mid Etoobiya danaheeda ka soo horjeeda, sidoo kalena xiriir fiican uusan ka dhaxayn Etoobiya iyo waddanka Soomaaliya. Haddee wax walbaa dhici kara, oo waxaaba dhici kara Etoobiya inay diyaaraddaasi soo rido, waxaa dhici kara caqabado kale madaxweynaha inuu qabsado. Sidaasi si la mid ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya isagoo ka cararaya arrimahaas waxa uu markaasi miciin iyo nabad baday inuu halkaasi maro. Safarkii gaabnaa ee hawada Etoobiya uu ku mari jirayna meesha ayuu ka baxay. Eritrea markuu madaxweynaha Soomaaliya tegey, wuxuu kala hadlay arrimo Soomaaliya isku soo dhaweynaya Eritrea. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea haatan hal cadow bay yeesheen, cadowgaasna waa Etoobiya. Sababtuna waxay tahay in Etoobiya ay Eritrea isku fiicnayn oo dhul iyo bad iyo wax walbaba ay Etoobiya dee Eritrea guri uga jireen inay ka qabsato, maadaama baddii keliya Etoobiya lahaan jirtay Eritrea ay la goosatay. Eritrea intiina badan sidaa la socoteen wuxuu ahaan jiray gobol Etoobiya ka tirsan, laakiin dee gobonnimo ayuu ku dhawaaqay, xorriyad ayuu ka qaato, waa uu ka go'a. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka soo laabtay Eritrea. Markuu ka soo laabteen halkii ayuu ka soo wareegay uu markii hore soo maray. Dabadeedna markuu soo maray wuxuu ka soo degay Muqdisho. Markuu Muqdisho ka soo degayna kulamo degdeg uu bilaabay. Maanta waxuu la kulmay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya, oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Arrimo badan buu kala hadlay. Waxaa kala hadlay waxyaabaha amniga, waxyaabuhu Eritrea kala soo hadlay dhinaca ciidamada ah, wuxuu kala soo hadlay dhinaca ciidamada sugista, wuxuu kala hadlay haddii ay markaasi loo baahdo ciidamada Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa qalabkii. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen maadaama Soomaaliya dee cunaqabatayntii hubka laga qaaday, waxyaabaha muhiimka iyo hubka noocay u baahan tahay iyo arrimaha ugu muhiimsan. Waxyaabahaas iyo arrimo kale ayaa la sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada Soomaaliya ugu sarreeya. Kulankan degdega ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay taliyayaasha ciidamada kadib safarka uu kaga soo laabtay Eritrea ayaa waxay iyaduna sawir guud ka bixinaysaa sida dowladda Soomaaliya ay mar walbaba awood ugu ay juhd iyo awoodba ugu bixinayso sidii uu suurtagalnimada heshiiskaas Etoobiya iyo Somaliland inuu dhaqan gala ah ay meesha uga saari lahayd. Marka madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu kal hore Kulamo kala duwan uu ka qayb galay ku sheegay inuusan marnaba aqbalayn waxa ay Somaliland iyo ku heshiiyeen iyo Etoobiya. Xiriirka labada dal ceerka ayuu khilaafka u dhexeeya isku sii shareeraya, meeshana waa ka baxay xiriir haddii Etoobiya iyo Soomaaliya lahaan jireen. Marka haatan xaalku saas maraya waa yahay. Haddaba iyadoo halkaasi xaaladi marayso baa dadkii Soomaaliyeed ee wadanka dibaddiisa ku nool ama dalalka qurbaha waxa ay bilaabeen olole ay ku doonayaan in ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagala laabto bilada nabadda ee loo yaqaano Nobel Peaceka, taasoo ah bilad qaaliya uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku guulaystay kadib markuu Etoobiya ra-iisul wasaare ka noqday oo Etoobiya jamhadihii hubaysnaada ka jiray argixisada looga aqoonsanaa uu nabad ugu baaqay, xiriiraadii argixisadana uu ka qaaday. Sidoo kale Etoobiya dhexdeeda uu olole nabadeed ka bilaabay iyo mid xorriyadeed, saxaafadii uu la heshiiyey, hay'adihii caalamiga ah uu la heshiiyey, dalalkii geeska ku yaalay uu markaasi dhexdooda kuwii khilaafka ka dhexeeyeen uu ka dhex bilaabay siduu boggooda burcad isugu marin lahaa. Heshiiskii Eritrea uu la gaaray oo ah wadan Etoobiya ay cadaawiyadfa ka dhexaysa uu heshiis la galay, heshiiskaasoo dhigayay in dhul badan oo Etoobiya Eritrea ku muransanaayeen uu isagoo ka tanaasulaya nabaddana ka doorbiday uu Eritrea waagaasi siiyey. Dabadeedna ciidamadii Itoobiyaanka ahaa iyo hubkoodiiba Eritrea uu ka soo saaray oo uu keenay Etoobiya. Dabadeedna adduunkii uu bogay siduu uu ra-iisul wasaarahani curdanka ahaa uu nabadda iyo isdhexgalka iyo dowladnimada Afrika iyo geeskaba ugu dhaqaaqay. Kadibna adduunku u gartay inuu abaalmariyo kuna abaalmariyo waxyaabahaasi uu sameeyey oo ay ka mid tahay nabadda iyo isdhexgalka uu bilaabay iyo heshiisyada gudiha waddankiisa iyo bannaankaba uu ka sameeyey. Dabadeedna waxay u garteen oo la siiyey biladda qaaliga ah ee loo yaqaano Nobel Peaceka, oo ah bilad nabadeed oo la siiyo madaxda iyo dadka shakhsiyaadka ee arrimaha nabadda ka shaqeeya. Laakiin markuu Tigreegii weeraray oo TPLF dagaal xun oo caalamku dhan uu ka soo horjeestay uu ku qaaday, biladaasi waxaa yimid suurtagalnimo ah in lagala laabto. Hadda oo Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkoodu xumaadeenna, Soomaalidu waxay u codaysay in biladaasi lagala laabto. Qurba joogta Soomaalida dabadda ku noolna way u ololeynayaan. Eritrea xiriirkeedu ma fiicna. Etoobiya jamhadihii waagii uu bilada ku helay uu la heshiiyeyna dee haatan waa col iyo xaarxaare ayaa ka dhexeeya oo wax ka dhexeeya ma lahan, uu go'ay. Marka sababahaas iyo sababo kaloo badanba waxaa la leeyahay xiriirka waa biladaasi Abiy Axmed waxay u muuqataa mid uu waayi doono, laakiin isagu xukunka ayuu jeclaystay, siduu xaafiiska kusii joogi lahaa ayaa u muuqata. Adduun iyo daaradii wax kale kama leh. Culaysyadaani waxyaabahan uu samaynahayo oo dibaddaana waxaaba la leeyahay sida jabhadaasi iyo siyaasiyiin horeba ay sheegeen, culayska gudaha ka haysta ayuu ku yaraynaya. Marka xaalka Abiy Axmed waa sidaas, dowladda Itoobiyana xaalkeedu waa sidaas, Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreegaba waxbaa kaga furan. Marka qoomiyadiisa Oromada oo keliya ayaa iyaduna heshiis aan la ahayn kililka Soomaalida marka laga yimaado, oo laftirkiisu haatan aad mooday inay cadawiyad ka abuurmayso oo Abiy Axmed iyo siyaasaddiis ka soo horjeeda. Gobollada kale oo dhan waa ay ka soo horjeedaan ra-iisul wasaarahan iyo xukunkiisa iyo Etoobiya. Ayaduna waxay doonaysaa wax walba inay awood ku muquuniso. Xaalku waa sidaas. Wixii wararaya ka soo kordha dunida dacaladeeda iyo arrimaha heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliyaba bartaan mar walba isha ku haya, qodob walba, daqiiqadii, xilli walba waa soo gelinaa. Ku mahadsanidin la socodkiina, inagu soo biira, aan wada soconno.